Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga igu ah dhammaantiin, meelboo dunida aad ka joogtaan, waa walaashin Bariir Barwaaqoodan dheheysa. Kulanti wacan oo wanaagsan. Maanta waxaan rabaa, haddii Allah subxaanahu watacaala qadaro, wax yar in maaragtay aan ka hadlo oo ahay iscaateyntii. Waxaan sameeyey waxay tahay, markaan arkay xoogaa inaan anigii maarkino aan wax iska dareemayo dan, waxaan, you know what, let's make challenge. Waa inaan sameynaa challenge. Okay, marka challengegii aan rabay inaan sameeyo waxaa interrupt gareeyey hergab ayaa igu dhacay. Hergabkaasoo igu noqday wax imtixaan ah oo aan maaragtay wax aan ka qabsa waay. Sida run ahaantii, sidaad arkaysaana, xitaa waxyaabihii kale aan soo dhigdhigi jiray xitaa channelka waa soo dhigi waa, waayo wuxuu ahaa hergab intaas dhuunta iyo dhanxanaga dhan uu iga maaragtay haystay. Marka waxaan go-aansaday waxay tahay in aan dib u soo celiyo, muxuu ahaa iisheeg, tartankii iscaateynta ahayd, waayo markaad xanuunsan tahay oo hergab uu ku hayo, special uu hergab ku hayo, waxaad u baahan tahay inaad isticmaashid maraq, inaad isticmaashid wax oo maarkino raashin hilib kaabaj, maxaa dhahay, hergabkaas kaa waxeeyo. Wax walbaa isku dayeysa. Sida run ahaantii ma sameyn karaysid challenge iyo tartan iyo waxyaabahaas ma sameyn karaysid, laakiin waxaan is dhahay, maadaama sidaas ay dhacday, you know what, hadda waan soo raanaaday, alxamdulilah. Dhowr iyo toban cisho ayaa xanuunka yahay. Maadaama hadda uu soo aan soo fiicnaaday, waxaan go-aansada waxay tahay in aan tartanka bilaabi doono bisha maantay. Hadda aniga aan duubayo waa fiidnimo oo 24 ah, laga yaabay 25 inaan maarkino, maxay ahato, ii sheeg, aan soo dhigo maantaydan aan duubayo beritoole. Marka bisha 25-teeda, bisha Maajo 25-teeda ayaa tartankii gabdhaha uu u bilaabmi doonaa. Maxaa la dhahay, iisha, waxyaabaha la isticmaalayo waan soo gudbin doonaa haddii Allah subxaana watacaala qadaro. Marka markii 25 bisha la yiraahdo, bisha dhalanayso 25-teeda ayay ku eg tahay tartanka. Marka 26-da ama 27-dana resultiga ayaan soo sheegi doonaa haddii Allah subxaana watacaala qadaro. Dee markaas waaba Ramadaankii ama umalayna, I don't know, somewhere like that, Ramadaankii waaye. Meeshaasaan ku joojina, resultigaan soo sheegi doona haddii Allah subxana watacaala qadaro. Then haddii Ilaahay xayaatadana geliyo, wixii kaloo ku xigo ayaan rabaa inaan sameeyo, insha Allah biidnillah. Laakiin maanta maadaama aan soo dhigayo wixii dib aan usoo cusboonaysiinayay, timekiina dib aan noogu dhigay oo hadeertaan aan dhahay aan bilowno, waxaan rabaa, haddii Allah subxaana watacaala qadaro, inaan kushiinka aan idinla tago, habeenkii waxaan ku casheeyo aan idinla share gareeyo, iyo maaragtay dacartayda habkaana u isticmaalo only, maxay ahaatay, ii sheegay, habeenkii ama galbihii markii la gaaro. Okay, maxay ahayd, ishig, waan soo dhigi doonaa exerciseyadii. Qoftii gym maaragtay u fudud inay tagto, qoftaan gym u fududeen inay tagto, labada weybo waan inaan maaragtay falankeedii sameeya habkii gabadhii exercise ay ku sameynayso, waayo waxaa jirta waxyaabo la yiraahdo chemical aan isku dardara in waan cuna, inaan caatoobaan rabaa sida u dhaqsiyaha badan leh inaan caatoobo. Okay, do you know what's going on? Ma ogsoonta waxa meeshaas ku jiro? Ma ogsoonta what is the side affected? You never know. Laakiin there's one thing aan idiin sheegayo: the exercise is good healthy. Caafimaadku, exerciseku waa number one healthygaaga. Okay, and second thing waxa waaye raashinkaagii inaad manage garaysatid ood controlatid. Taasina anaa idin bari doono haddii Allah subxaana watacaala qadaro. Okay, the third thing aan rabnay inaan sameyno waxay tahay qoftii exercise aadi karto, qoftaan aadi karin, opportunity-ga ama maaragtay awoodda wax sida ay ugu fududaanayso inaan maarkino meeshaasna aan ka hadlo haddii Allah subxana watacaala qadaro. Check it out now. Marka waxaan rabaa inaan idinla share gareeyo cashadayda.
Cashadayda waxa aan ka dhigan doona, haddii Allah subxaana watacaala ii qadaro, waxay tahay waa Herbalife ayaan qastay. Marka waxaan idin tusin doonaa waxa aan ka qastay waxa ay tahay iyo habka aan u qastay, waayo aniga Herbalife keligiis ma aanan qasanin, waayo maadaama hadda ka hor nutritionka aan bartay ayaan waxaan ku qastay alaabo kale, alaabadaasoo ah alaabo maarkino aniga laftarkeyga wax ii tarayso. Waxaa kamid ah meeshaan aan ku haystaa oo farta aan saaray waa coconut powder. Coconut powder waa organic coconut powder waaye. Caagan ayuu ku jiraa, waa organic sidaa ujeedaan. Coconut flour iyo powderkii waa isku mid, waa same thing. Kaasi waxa waaye coconut powderkayga. Kan waxa waaye flaxseed waaye, oo wax walban cunayo waan ku darsanaa. Huruudana sidaasoo kale, wax walboo cunaa, quraac, qadada, cashadii ee waan ku darsanaa. Sida Herbalife aan hadba u use garaynayo ayaan ugu darsanaa, haddii Allah subxana watacaala qadaro. Kan hadda aan taabanayo waa fiber. Fiberka marka wuxuu uu faa'iido u leeyahay inuu calooshii jilciyo, waayo caloosha markaad jilcisid ayaa maarkinoo aad helaysaa caafimaad sax ah ayaad helaysaa, oodna iscaateyn karaysaa. Marka hadda waxaan isku dardarsanayaa alaabadeydii ayaan isku dardarsanayaa, flaxseedkii, huruudii iyo waxaan isku darsaday iyo coconutkii. Haddana waxaan ku darsanayaa shakegaygii oo laba malgacadood ah. Labadaas malgacadood ayaa la iigu talagalay inaan subaxdii isticmaalo, labadaas malgacadood aa la iigu talagalay inaan habeenkii isticmaalo. Kana waxa waaye waa fiber waaye. Midkan hadda aan ku darayo fiberka waxa waaye sida sareenkii oo kale oo maqaarkiisii iyo waxyaabahaas waaye, oo caloosha aad iyo aad u jilcinayo. Marka waxyaaba laga sameeyaa jirto, laakiin taas ayaan idina share garaynayo. Hadda waxaan ku darsanaya biyo oo maaragtay caag aan kusoo shubtay oo aan cabayay, oo aan maaragtay, maxaa la dhahaa, ii sheeg, aan ku darsaday, maxay ahayd, waxyaabo oo liindhanaan iyo waxaas oo cabitaan ii ahaa. Marka wixii aan rabaa inaan ku qasto, ilana fiirsada, insha Allah, biidni Allah. Okay, markaan aan alaabadan aan qasanayo, wax yar ayaan rabaa inaan idinkaga dhaadhiciyo the reasonkan u isticmaalayo alaabadan aan isticmaalayo. Faytamiinadaydii oo dhan waa complete. Inta protein la iga rabay, inta waxa la iga rabay oo dhan waa complete e y. Laakiin raashinka caadiga oo kale la karinayo aniga maba aan cunaba habeenkii, habeenkii ma aan cuno. Marka waxaan hadda soo ag dhigta waxay tahay waa waxyaabihii markaas aan isticmaalayo oo fitamiinka oo aniga markaas saa'idka aan u baahan oo kale, oo Herbalifena ay iigu talagashay inaan ku isticmaalo saddexda waqti qaarkood, qaarkoodna laba waqti aan u use garayo. Marka cashadaydu waa taasa, waa casho healthy ah. Cashadaana wax chemical ma ahan, waa wax oo herbal ah, waa herbal saa idinka tiraahdan af Soomaali. Okay, cashadeydii waad aragteen sidan u samaysanayo, soo ma ahan? Waa taas cashadaydii. Ma raashin kalan ku dara, ma baasaan cuna, ma bariisaan cuna, ma horta dadka habeenkii wax cuna horta maba ihiba. That's good thing. Second thing, waad aragtay maaragtay fitamiinadeydii oo night timekaygana waan ku darsanayaa. Third thing, waxaan rabaa dacartaydii inaan idinla share garay habkan uu isticmaalayo. So markaa, maxaa la dhahaa, ii sheeg, sheega aan ku cashaynayo waa kanaha halkaasaan kusoo shubtay. Meesheedaasaan aan iska kakaboona, hal mar dama ka siiyo, hadba maraan iska kaboona, marna hadba maraan iska kaboona. Okay, the maxaa la dhahaa, ii sheeg, the fourth thing, waxaan rabaa haddii Allah subxaana watacaala qadaro, ani waxaan isku caateynaya waxay tahay Herbalife. Okay, what about waxaa joogtaa wadamada aan laga helin? Then wadamada aan laga helin markaad joogtid, anaa ku baraayo waxyaabaha aad maarata isku caateynaysid, haddii Allah subxana watacaala qadaro. Laakiin haddii aad awoodi kartid, it is the number one, number one, maxaa la dhahaa, inaad ku quraacatid ama ku cashaysid, isku caataysid ama aad maarata isku cayilisid, healthigaaga aad ilaalsatid. Those three ways ayaa loo isticmaalaa Herbalife: inaad maarata isku caataysid, inaad isku cayilisid, in maaragtay systemkaaga hadduu la qabsado, maaragtay adigana maarkano maskaxdaada ay shaqeyso, benefitka meesha ku jira aad ogsoonaatid, aad tiraha, "You know what, now I don't want to lose weight. Ma u baahni inaan iscaateeyo and I don't want inaan kordhiyo. Ma iska dayn kara." It's up to you. Haddaad maaragtay manage garin kartid raashinkaaga. Haddaada manage garin karin, then stay tuned, waayo the number one, you gonna save money. I don't know dadka dhahay maaragtay Herbalife is expensive. I don't see expensive.
Why aa ujeedin inay expensive aysan ahayn? Because waxyaabaha kaloo aan cunayna iyo markaan isbarbar dhigay, aniga been idiin sheegi maaye, I'm saving money for Herbalife, exactly, because haddana opportunityga iisa helaya waxay tahay I'm the supervisor right now. Ooh, where is my body, miss? Oh my gosh, Barira, you become a supervisor. Honestly, I became supervisor. Why and how? Well, anigaba waan isweydiiyey, laakiin directionkii markaan raacay, yes. Do you remember, guys, maantaan dhahay, okay, maxaa meeshan ku qoran? "Lose weight now and ask me how." Waxa waaye "lose weight now and wax iska dhin hadda, ask me how and ii sheeg sida." Then maalinta maxaa idin dhahay? "Oh, no, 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 I don't want to wear." But today maxaan idin leeyahay? I want to wear because you know what? Number one, bararkii badnaayo jirkayga ku jiray dam ayuu dhahay. Weli still laysma gaarin, faanoo luu yiri fari kama qodno, yaaba isgaaraba. Number two, tomorrow, tomorrow waaba ka nastaba. Maxaa noqday? Is clean garay, inta clean garay, inta clean garay, inta clean garay. So that is the reason aan u qaada. So marka, do I love Herbalife? Exactly, I really love it and I love it. I'm in love with Barira. Isn't my husband? Of course, it is more than my husband. Really, markaan ka hadlayo, why? You know what? The Herbalife give me opportunity, a lot opportunity that my husband never ever gave it to me, ever in my life. There you go. I'm all the way up. Nothing can stop me. Allah subhanahu wa ta'ala mooyaane. Okay, do I love it? Honestly, why, Bariro? Because jirkayga 40% wuxuu ahay barar na fat. Jirkayga 60% wuxuu ahay fat ayuu ahay. Bararkii horta hore wuu dame oo meelihii buushbuushka gacmahayga xitaa buushbuushuu ahaan jiray, lafahaygase ma la arki jirin. Dam ayay isku dhahday. Dhar badanoo maaragtay aan meelaha inaan kasoo qaado caag aan ku gurayna waan soo qaato, waan gashtay. Okay, now wax ma qabsan kartaa? Exactly. Meel alla meeshaad ii dirtaa aadaa, howl alla howshaa ii dirtadaan qabana. Laakiin ebel waxaan ahaan jiray beri beri beridii. Marka way dhammaatay, is gone, no more tomorrow. I want to do today. Maanta waan rabaa inaan qabto waxaas waxaas. I want to do today, right now, right here. Just go ahead. Maaragtay, kabahayga banaanku iigu tuuran yahay haddii xitaa banaanka wax laga soo qabanayo. Sida run ahaantii, anigoona faaninaynin kambanigan, amaana aana sameyneynin, meel cidlaana dadka aniga kama amaano. Inta aniga itaqaano, si fiican ii taqaano ayaa ika siiso. Inta igu cusubna waad ibara doontaan, insha Allah biidnillah. Anigu dabeecad waxaan leeyahay waxa inaanan amaanin ilaa aan kasal gaaro. Waxaa jirtoo kale noloshaydii intaanan isticmaalin ka hor, wax walba beriyaan qabanaa, beridii algaara waxaan dhahaa beriyaan qabanaa, beridii algaara waxaan leeyahay beridiyaan qabanaa. Marka intii ila socotay oo ogeyd in aan baxay Soomaaliya aaday, ma idiin sheegay? Ma idin dhahay Soomaaliyaan aadaa? Ma idiin sheegin. Way aan idinkugu sheega? Because Soomaaliya dalxiisba uma teginbo. Maxaa igeeyey? Cuqdad nafsi ayaa inuu inta iga waday aan cararay. Maanta diyaaradda aan koraayo, inaan been idiin sheegeynine, diyaaradda markay kicisay waan suuxay. Dadku waxay ii malaynayeen inaan hurday. Waan suuxay because waan wareer, waa dawaqmay. Diyaarad korowna markii iguma hor ahayn, waayo markasta aniga sasafraa, laakiin diyaaraddii waan ku dawaaqmay. Maraan cambaar dhan aan maaragtay diyaaradda nala socotay, miirkayga waa qaba, laakiin ma maxaa la dhahay, ma kici kareen. Markii dambe xoogaa fiicnaaday oo maarkino Qof agteyda fadhida eerarka shishidatay, eerkaas ay shidatay iyo marka horeba shidnaa wixii markii korkeyga ku dhaca oo aan fiicnaad. Hase ahaatee windowga dhinaciisaan fadhiyo ma fiiri karayn, aniga dhan waa maaragta waa wareeraya. Okay, intaasoo dhan waxay ahayd fayramiinadaydii ayaa waxay ahaayeenbo fayramiino soo kici waayey. Jirkaygiia wuxuu ahaa jir iska bara, lafahaygii ayaa wuxuu noqday oo shrink garoobay. Markii laftii ay saas ay ahayd, markii waxaa ku teedsan, maxaa la dhahaya, isheg, muscle ayaa ku teedsan, muruq Ilaahay subxana watacaala ugu talagalay. Laftii markii ay calciumkaygii iyo fayraminadii ay ka dhamaatay, way shrink garoobaysaa. Marka musclekii ma taagnaana? No, musclekii wuu dabca. Meeshaas maxaa ka dhalanaya? Bodygii inuu aching sameeyo oo bodygii uu ku xanuuno. So marka second thing, gabdhaha ila socdoo kale, waad ogeedeen inaan idin dhahay backaygii twist uu sameeyey, musclena twist ayuu sameeyey. So markaas xitaa socodkii aan gabay bil complete, xitaa sarjooga musqusha aan xaajadeyda ku gudanayo sida run ahaantii. Okay, Soomaaliyaan tagay, waan soo fiicnaaday. Maaragtay, gabdhaha ay casumeynay dhehen, waxaa baan kuu sameynaynaa, Dubayaan soo maray, gabdhaha ay fiirsanaya way la socdaan, waan ku casumeynaa, xalfadaan kuu sameynaynaa. No, aniga qof xanuunsanaan ahay, happyba ma aheen be. Qoftu maxay happy qaadane markii ay caafimaad qabto? Soo ma ahan? Inta Soomaaliya aan joogna, subaxda markuu waagu baryo ilaa iyo habeenka laga gaarayo ma fadhin guriga, saasaan u soconayo, because waxaan rabay jirkayga wixii ku jiro inuu ka dhamaado. Wuu dhammaaday, laakiin ta problemka muxuu ahaa? Waan soo noqday. Markaan soo noqonayay 2 weeks, I was so beautiful, energized, everything complete, my body is good. However, inkastoon maaragtay in aan 100% uusan ahayn, laakiin maxaa i dilay? Raashinkii i dilay. Haddana start over again, meeshaadii kasii bilow, eat. Waxaa tagtaa, maaragtay, maxaa la dhahaa, ii sheegi, McDonaldka tag, rooti soo qaada, chicken cun, pizza cun, hebelow cun. Meeshaadii haddana abay Bariiro, come on, dhaqso meeshaadii. Marka waxaan rabaa inaan sameeyo, haddii Ilaahay xayaatada ii deysto, caafimaadna isiiyo, in every step aan sameynayo, step kastoo aan sameynayo, inaan idinla socodsiiyo. There you go, insha Allah, biidn Allah. So waa walaashiin Baryar Barwaaqo idin dhahaysa. Haddii please tookadii hore markaan soo dhigay, gabdho badan ee iqor, iqor, iqor. No, ma qorooyi. Already gabdhaha ii qoran ma qori kara, dadka waxay ugu noqonayn too much, ma fahmino. 10 qofood ayaan rabay, dhowr iyo toban qofooda ii qoran. Adiga marka fiirsanaya challenge-ga, meeshaadan nagala soco, samey waxa aan sameyn doono, insha Allah, biidn Allah. Intii aan awoodi kara ayaan soo dhigi doonaa wiig walbaaba, hadday hal ama laba jeer aan soo dhigo, aan soo dhigi doonaa, insha Allah, biidn Allah. So waa walaashin Baryar Barooqodnaysa. Intaan dib dambe ka kulmayno, في أمان الله، الله معك، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. I love you so much.
Waxaan halkan idinkugu soo gudbinayaa asxaabta ku nool Muqdisho iyo agagaarkeeda in halkan ay ka heli doonaan qurxintii aad isku qurxinaysay jirkaagoo dhan iyo wejigii, qalabkii aad isku caatay laheed, alaabadii aad maaragtay masalada aad ku samaysan laheed, wax walba oo qurux ku saabsan inside iyo outside intaba haba ahaatee, midaad isku qurxisid, midaad isku caataysid, midaad isku cayilisid, midaad maaragtay midaad murqahaaga ku dhisatid, waxaad ka heli doontaa haddii Allah subxaanahu wa tacaala uu kuu qadaro. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, teleefon nambarkiisuna waa 0619005545. Waxaad ka heli doontaan Cabdirasaaq Maxamed Axmed wax walba oo aad u baahantahay inaad u isticmaashid markaad gym aadaysid, muruqyadaada dhisayo, caafimaadkaaga iyo wax walba oo ku saabsan dhinacii qurxinta oo kiimika lahayn. Ma rabtaa wax aan kiimika aan ahayn? Ma u baahan tahay inaad isku qurxisid kareem maqaarkaaga?
Ka farxiyo. Ma u baahan tahay inaad isku qurxisid kareen jirkaaga naasiba oo aan kiimikaal ku jirin? Haddaba waxaad ugu hagaagaysaa Cabdirasaaq Maxamed Axmed oo telefoonka aad ka wacaysid uu yahay 0619005545. Shaashadana aan ku soo qori doono. Ka faa'iidayso asxaabta ku nool Muqdisho iyo nawaaxigeeda.
يا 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 بشير الخير، يا رسول الله، يا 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 دليل النور، يا حبيب الله، يا حبيب.